Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhankaas iyo Beled Xaawo ilaa iyo Doolow. Waa xogtii u dambeysay Beled Xaawo, gaar ahaan xera UK, ciidamada ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuna dhaawacmay dagaalkii qadhaadha ee ku dhex maray halkaas oo loo daabulay dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladooda ayaan idinka wada, iyo weliba xaaladii u dambeysay ee waqti xaadirkan ee ay ku sugan tahay magaalada Beled Xaawo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado magaalada Doolow ama degmada Doolow ayaa iyagana maxaabiis laga qabtay ciidamada sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay gacanta ay ku hayeen ciidamada dowladda Jubbaland ayaa iyagana la sii daayay, waxaana ka mid ah saraakiil. Haddaba xogtoodii u dambeysay iyo sida loo sii daayey iyo weliba cidda lagu wareejiyey ayaan doonaya inaan iyadana si toosa idinka dabageeyo. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateenu Alla naxariis, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediya. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynaan u gudagelin, hal codsi baan wataa. Waxaan idinka codsanayaa inaad codsigaygaas maanta aad ii oofisaan. Sawirka halkan idinka muuqda waa Khadar Maxamed Faarax oo ku magac dheer Taliya Gowrac. Waa taliyaha qaybta booliska caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Isla muuqaalka halkan idinka muuqdana waa isla Taliya Gowrac. Wuu xanuunsanayaa, xanuun daran ayaa haya, welibana waxa uu yaalaa dhakhtar ka fayo. Haddaba fadlan u soo duceeya. Naftiisa iyo tiina iyo tayduba way siman tahay, cid horeynaysa Alle ayaa og, laakiinse xanuun saa'ida ayaa haya taliyaha. Haddaba qof lagu jiro lama oga. Faataxada iyo ducadu waa xaggiina. Fadlan qof kastowba si niyada oo Ilaahay dartiya ugu soo ducee in isaga iyo inta la midka ah ee xanuunsanba Alle subxaana wa tacaala uu caafiyo. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba aynu kala qaadno, welibana aynu ku horeyno dhankaas iyo magaalada Beled Xaawo. Bal muuqaalkan aynu wada daawan.
Waa la idiin imaanayaa guryaada, waa la idiin imaanayaa. Wax dhibaa ma jirahayaan, nabad baad ku tegaysaan, waad welwel la'aanaysaan. Awow, nabad Allaha kuu geeyey meesha u socoto awow. Haa, marka saasaan noo ballan haddii Alla.
Runtii tani waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda federaalk Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaawac ka qaaday xere UK oo la keenay dhaawacyo ciidamo ka tirsan isla ciidamadii uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan ayay ka qaaday dhaawacyadoodii, welibana waxa ay u qaaday dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, maadaama ay iyagu xeradaas ay go'doon ku yihiin oo aysan wax dhiig joojin ama dawooyin ama ka hortag ama dabiibitaan halkaas aysan lahayn. Sidaa daraaddeed diyaaradahaas ayaa lagu qaadayay oo geenaysay oo soo noqonaysay, kuwo kalena ayay qaadaysay. Askartan ayaa ku dhaawacantay dagaal qadhaadh oo ay la galeen ciidamada dowladda Jubbaland oo halkaas isku horimaad xoogani ay kala kulmeen. Runtii waa arrin aad iyo aad u masiibo ah. Ka halkan ka soo dagaalamayana waxa uu ka tirsanaa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kan laftigiisa dhaawacmay ee la qaadayna isaguna isla ciidamada ayuu ka tirsanaa. Laakiinse mas-uuliyiintii sarsare ee xukunka dalka hayay ayaa si siyaasadeysan ama qaab khaldan ayay ciidankii u isticmaaleen. Maanta waa kuwa dhaawacoodii la laba dhigayo. Diyaaraddu way dhigaysaa, way soo laabanaysaa, kuwo kale ayay qaadaysaa, maadaama uusan intuu gaadhi ka qaado Beled Xaawo uusan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, uusan geenin. Waa sababta askarta Muqdisho laga soo qaadayo halkan xaabada looga dhigayo. War xataa haddii lasoo marinayo dhulka wax dhan ayay ahaan lahayd, laakiinse ciidan inta diyaarad lagaga qaaday magaalo magaalo kale lagu geeyey, Ciidankaas Alle oo badbaadiya ma ahaane, wax nafa oo looga tegay runtii haba yaraatee ma jirto. Isku soo wada duuduub, Xaawo waxaa gacanta si rasmiya ugu haya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, walowba halkan oo ah xera UK la isku hor fadhiyo. Ciidamada Jubbaland waxa ay taagan yihiin ilaa inta ay xeradaasi ay furan tahay wax dhibaato ah ama wax dagaala oo dhammaanaya haba yaraatee ma jirto. Waa in aanu xeradaas iyo saraakiisha, gaar ahaan Cabdirashiid Janan, aanu gacanta ku soo dhigno, welibana aanu horkeenno cadaaladda sidii cadaalad ama maxkamad loo saari lahaa. Sababtoo ah, bay yidhaahdeen, isaga ayaa waxaasoo dhan mas-uulu ah dhibaatada ka dhacday dagaaladaas, dhimashada iyo dhaawaca, dembiga oo dhan isaga ayaa qaadaya, sababtoo ah deegaankan oo iska degan ayaa diyaarada dhumaalaysiya lagu keenay isaga iyo ciidamo iyo weliba saarad military. Sidaas ayuuna dagaalku buu ku bilowda. Kolley xaaladdu way cakiran tahay, lama damaanad qaadi karo in dagaalkaasi uu dhammaaday, ciidamadiina la kala qaaday, walowba ay jireen waanwaan la waday, tiina ay fashilantay ama ayba suurtogeli weeday. Xilli kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa. Muuqaalkan marka aan dhammeeyo ayay ka bixi kartaa. Isla waqti xaadirkan aan hadeerto idinla hadlayo ayay xabaddu afka ka bixi kartaa, sababtoo ah laba ciidan oo waxyar isu jira hadda wax walba ayaad ka filan kartaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dhankaas iyo Doolow. Ugu dambeyn maxaabiis ay ka mid yihiin saraakiil oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Jubbaland ayay sii daayeen. Waxay ku wareejiyeen odayaal ka tirsan odayaasha deegaanka. Ciidamadan ayaa laga qabtay xerada Nisa oo dagaal uu ku dhex maray ciidamada Jubbaland, kadibna ay ciidamadu gebi ahaanba ay la wareegeen xeradii ama taliskii ay ku sugnaayeen ciidamada NISA ee ka amar qaadanayay dowladda federaalka Soomaaliya. Isla ciidamada halkaas ku dagaalamaya Doolow doraato hal dhufeys ayay ku wada jireen. Marka kuwan Beled Xaawo laga yimaado, kuwanna iyaguna waa la mid, hal saxan ayay wax ku wada cunayeen. Maantana wakaa dab iyo baasiin ayay isku yihiin. Iyaga oo iska degan ayaa balaaya hal mar baasiin iyo qaraf halka hoose ka soo tuurtay. Ugu dambeyn lix askari iyo laba sarkaal ayaa si toosa loogu wareejiyey odayaasha deegaanka. Iyaga ayaana damaanad qaaday in aan dhibaato dambe aysan ka dhici doonin halkaas, walowba laga dareemayo magaalada qaxoogan ama ay ka barakacayaan shacabku, iyaga oo aadaya tuulooyinka u dhowdhow ama magaalooyin kale si ay naftooda halkaas ugana badbaadaan. Arrinta kale ayaa weli laga cabsi qaba in mar kale halkaas uu iyadana isku horimaad uu ku dhex maro, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo soo daabulasa, Garbahaarey iyo meelo kale ayay ka keenaysaa ciidamo tiro badan. Ilaa iyo haddana lama oga halka loo wado ciidamadaas ama halka xaabada looga dhigi doono oo sida xaabada qoryaha foornada oo kale loogu shidi doono. Waa ciidamo hor leh. Ciidamadan Doolow iyagu waxa ay rabeen inay gurmad ahaan u aadaan halkaas iyo Beled Xaawo, walowba markii dambe jidgooyooyin loo sameeyey oo ay jidka isku heleen ciidamo ka tirsan ciidamada Jubbaland, kadibna dagaalku uu sidaas ku bilowday. Doolow iyo Beled Xaawaba khasaare saa'ida ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac. Hanti waa la helaa haddii ay hanti burburto ama guryo iyo hanti kale oo caadiya la burburiyo waa la helaa, laakiinse nafta bini aadanka haddii ay baxdo cid soo celin kartaa ama meel laga keeni karaay haba yaraatee ma jirto. In maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ay wax yar oo bilaa micno ah ama nin siyaasad iyo dana kale u leeyahay uu maanta ku xamaasho, welibana naftooda ay ku waayaan, runtii waa arrin aad iyo aad u masiimo badan. Isku soo wada duuduuba haddaba, Doolow iyaduna weli xaaladeedu way taagan tahay, bal waynu oogi doonaa maanta halka ay u dhici doonto iyo weliba halka ay ku dambeyn doonto. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, ha ilaawin inay tahay 29-ka bisha toddobaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Tan iyo tiri ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.